Munaasabadan oo lagu daahfurayay isbitaalka Daryeel Specialists, oo ah isbitaal cusub oo fulin doona adeegyada kala duwan ee caafimaadka, ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isbitaalka cusub ee Daryeel Specialists Hospital, oo ah isbitaal takhasusiya islamarkaana ay ka howlgeli doonaan dhaqaatiir ajaanib ah oo u dhalatay dalka Syria, ayaa waxa uu noqonayaa isbitaalkii ugu horeeyey oo adeegyo casriya laga heli doona, iyadoona dhakhaatiirta isbitaalkani ay u adeegsan doonaan adeegyadooda qalab casri ah. Ugu horeyntii ayaa waxaa daahfuray munaasabada agaasimaha isbitaalka Daryeel, Cabdiraxmaan Sheekh Aadan, isagoona ka hadlay ahmiyadda loo furay isbitaalka iyo adeegyada uu u qaban doona bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug.
Aad baan kaga mahad celinayaa sidaa noo soo ajiibteen. Bacdasalaan, isbitaalkan Daryeel waa horena wuu u shaqayn jiray, haddana waa dib u furis weeye. Waa isbitaal takhasusi ah. Dhakhaatiir waxaa ka qayb kasoo ka howlgalaysa specialistyaal ah, ajaanib iyo Soomaali iskugu jira. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qayb bukaanjiif, saacadii qaliinka, dhakhaatiir kala duwan oo sida ENT-da, dhakhtarka cudurrada guud, neerfaha, kelyaha iyo kaadimareenka, haweenka.
Munaasabada daahfurka isbitaalka Daryeel ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay sidoo kale waxaa ka mid ahaa duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qoodaar, waxayna ku bogaadiyeen maamulka isbitaalka inay u faa'iideeyaan bulshadooda, islamarkaana bulshada dhankooda ayay kula dardaarmeen inay ka faa'iideystaan adeegyada casriga ah ee isbitaalka uu u qabanaya bulshada.
Gobolka, soo qaybgalka dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kabacdi, runtii waa horumar weyn oo deegaanka kusoo siyaaday in maaragtay intaasoo takhasus oo waxa hadda meesha ku qoran in maaragtay magaalada laga dhex helo waa horumar weyn, waan soo dhaweynaynaa.
Iyo maalka iyo caqliga iyo maskaxda la geliyana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Intii kusoo fakirtay iyo intii kasoo shaqaysaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa u baahnaa waxa meeshaan lagu akhriyey iyo inta loo soo wadaba aad baan kusoo dhaweynaynaa, waa idinkala shaqeynayna.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ee gobolka Mudug Cabdi Maxamuud Xirsi iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Xaliima Qarad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa xafladan maantay aan taagannahay ee lagu furahayo isbitaalka Daryeel inaan maaragtay wax yar aan maaragtay ka taabto. Isbitaalkan Daryeel waa isbitaal ka mid ah isbitaallada wasaaradda caafimaadka gobolka ay aqoonsan tahay, ee isbitaallada gobolka oo gaarka loo leeyahay.
Waxaa farxad noo ah in Galmudug ay horumartay, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaa ku soo badanayo adeegyo fara badan oo dhinaca waxbarashada horumar ay Galmudug ka gaartay Gaalkacyo. Caafimaadka waa u jeednaa, dad walaalaheena oo deegaanka u dhashay ayaa hantidooda waxay geliyeen inay ayaga ka faa'iidaystaan, bulshada ku faa'iidaystaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ah ayaa dhankooda ka warbixiya adeegyada ay bulshada u qaban doonaan.
And the better hospital in Galkayo and all Somalia, inshallah. Anyway, I want to say we, me and the urologist doctor and the other doctor in this hospital, Somalis and Syrians, we try to give the best of our skills, these skills which we take from Allah subhanahu wa ta'ala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida nabadoonada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdikariin Sheekh Axmed, isagoona ku baaqay in la hormariyo adeegyada caafimaadka ee bulshada si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Sideedaa sameeyey ma nahay qof kastoo igu yimaado wax u kacbanaya. Marka dadkaas haddaad Ilaahay dartiisa cilmiga Ilaahay idin siiyey aad ugu shaqaysaan.
Inta badan isbitaalada noocani oo kale ah ayaa waxaa laga daafuraa qaybo badan oo kamida gobolada dalka, iyagoona bulshada ka qabtira adeegyada caafimaadka qaar oo bulshada u aadi jireen dalka dibadiisa. Raayda Cali Ciise, Sahan TV, Cadaado.